Gurmud Qaran.
Jecelka hurdadu
Macaan tahay looga haro. Share, share, share.
Midka hugunka raace hoostana ka qaayina shisheeyaha la haysta halooga haro. Maantay habboontoy ku hagaagtay sawde waryahera habaabine ku hagaajiyay haloo kacoy. Maantay habboontoy ku hagaagtay sawde waryahera habaabine ku hagaajiyay haloo kacoy.
Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan. Waa Gurmud Qaran oo idinkala hadlayo barta Difaaca Qaran TV. Sheergareeya inta Soomaalinimada dhab ka tahay, inta qabyaaladda yacni muxuu ahaa aanan aaminsanayn, inta jecel horumarka ummadda Soomaaliyeed, inta runta jecel, dhammaantiina sheergareey. Wax kastoo aan idiin sheego ka Gurmud Qaran ahaan gadaal baad ka ogaataa, gadaal baad warka Gurmud Qaran inuu run ahaa in kale gadaal baad ka ogaataane. Waxaan rabaa maanta Soomaali ush Ilaahay dhexda ha ugu qabto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa maalin maanta ay ugu daran tahay, maalin maanta kaga xun tahay, maalin maanta ka rajo xunnahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku jirnaa maalinkii ummadda Soomaaliyeed min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdoodii ugu rajada xumeed baan ku jirnaa. Ogaada Soomaaliya, ogaada haahey middaas ayada, ogaada Soomaaliya. Sidaad la socotaan maalmahan shir baa socday, maamul goboleedyo iyo dawlad goboleedyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, tiimka jabhadda Damuljadiid State of USC, shir baa socday. Shirkii wuxuu ku soo dhammaaday dadku maxaan u sheegnaa, maxaan u sheegnaa, bal aan kala tagnay muxumee. Waxaa ka dhacday ha i ceebaynin, nin odi baan ahay, camaamadda ha iga tuurine, waryaan lii qaawanine, kaaliya sawir ila gala, kaaliya sawir ila gala, lacagna qaata. Lacag waan idiin siiyey, $30 milyan ayaan idiin siiyey. Waxba hayla qabanin, waxba hay taageerin, waxba waxayla noqonine, war bal kaaliya bannaankan istaagayaay. Maxaan sheegnaa baa lidhi. Waxaan ka hadlaynaa amniga dalka. Yaa qodob kaloo lagu heshiiyey cooperation. Haddaad ku soo aragto wada shaqeen maamul goboleed oo waxaa noocaas ah, horumarin mashaariic, dib u dhis dal, dib u dhis ciidan, tababar, scholarship, wax bini'aadam ilan dawlado laba maamul goboleed iyo dawladdu markay isu imaadaan si wanaagsan baa loo wada hadli jiray, waxbaa la kala goosan jiray, waxbaa la wada qabsan jiray. Meeshii waxaa ka dhacay ceebtii ugu weyneed. Shimbiryahow heesa, hees wanaagsan heesa. Waa la soo istaagay. Wuxuu yidhi Al-Shabaab meelaha ay joogaan ha laga fogaado, Al-Shabaab meelaha warya yaa duqayna. Marka bal awoodda uu ku faanaayo uu leeyahay Al-Shabaab goobahooda ha laga fogaado, waxaas markaad daawato Ilaahan kugu dhaarshe maxaad u malaysaa? Waa rajabeel waay. Yah, waa dawladdii way soo aruursatay. Yacni waxaa waaye mar hore sakaraaday ahayd, sariir fuul bay ahayd. Hadda dawladdii Xasan Sheekh Maxamuud nafta gadaal way ugu soo baxday, jilbahay maraysaa. Soomaaliyey iga qaata aniga, waa beentiisii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan 3 bilood hadda kadib ama 5 bilood 6 bilood hadda kadib inuusan Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya maamuli doonin. Ama aamina ama ha aaminin, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sandulli ku ah laba qodob: inuu Shabaab u yeedho Oo uu yidhaahdo asaga shabaabnimadiis inuu caddaysto oo uu yidhaahdo: "Kaaliya, waddanka anaa idiin haya, kaaliya, soo gala, kaafatan dhammaantiin soo xarooda, kaaliya, kaaliya, soo xarooda, yaa kaaliya, soo xarooda oo anaa idiin hayo, anigaa idiin haya, kaaliya ee soo xarooda," inuu yidhaahdo oo uu yidhaahdo ee kaaliya oo dalkii qabsada, Soomaaliya ha noqoto Afghanistan two. Qof kalood weydiinaysid walla inaysan jirin. Gurmud qaran baad ka qaadanaysaa. Maxaa yeelay aniga xogtu si aan si xasaasi baan u helaa. Koonfur Galbeed baan matalaa, Villa Soomaali baan ku dhex jiraa. Habeen iyo maalin meesha wixii looga hadlo step by step baa ii soo gaara. Soomaaliyey, arrintaas ku bishaaraysto. Nin walow ha tashado, cid walba gobolkeedii iyo deegaankeeda ha u tashato. Soomaaliya khalaas oo u dhammaatay. Dalka Soomaaliyeed saad moddaan ma aha, xaalku saad u malaysaan ma aha xaalad. Soo xarooda, kaaliya, kaaliya. Al-Shabaab dalka Soomaaliya mar horeba maamulkan Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu wasaaradihiisii iyo wax walba uu Shabaab ugu dhigtay, sababta Shabaabkii xabsiga ku jiray u soo saartay, Al-Shabaab xiran baa la soo saaray, wasiir baa laga dhigay, lagu abaalmariyey, waa la isla hadlay, Calidheeraa lala hadlay. Mar dhow Al-Shabaab magaalada Muqdishoay soo geli doonaan. Xasan haddii aanan laga hortagin, haddii aanan Xasan xukunka Xasan uusan si nabadgelyo ah uusan ku bannaynin, Soomaaliya waxay u gacangalaysaa, waxay noqonaysaa Afghanistan two bay noqonaysaa. Qof kale ma weydiinaysaan. Doqontu hadda waxay u malaysaa in dalkeenni dawlad ka jirto. System dawladnimo waa baaba'ay. Meesha waxaa taagan system maafinimo. Maanta Kenya deyn noo haysataa. Kenya jaadkii Kenya daalac bay noo raactay. Dawladdii uu hoggaaminayay wakhtigan xaadirka ah madaxweynaha cusub ee dalka Kenya deyn buu noo haystaa. Mudane His Excellency William Ruto Moi Kiba Daniel, William Ruto Daniel Arap Moi deyn buu noo haystaa. Lacag buu naga rabaa, wuxuu rabaa lacag buu naga rabaa. War hooy Soomaaliyey, William Ruto deyn buu noo haystaa. Arrintaas qof kale ha weydiinin. Lacagta William Ruto nagu leeyahayna waxaa xaggiisii martay Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe iyo Rooble, xaggoodii lacag fara badan bay martay. Lacaga 4 4 dollar baa lagu dhufsadeeyey bar jaadkii waddanka la keenaayey. Waxaad mooddaa Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, waxaad mooddaa saad la socotaan Soomaaliyey, saaad og tihiin, jaadka Kenya nimankii beeralayda ahaa lacag bay waayeen. Way soo diraan uun, wax soo noqonaya ma lahan. Way soo diraan, wax soo noqonaya ma lahan. Markaas ka baadi madaxweynahoodii bay u dacwoodeen: "Annaka war jaadkii waana loo furay, waan aragnay, laakiin shilin kamaba harnaba. Maisha hakuna pesa, hakuna kitu kidogo, hakuna, hakuna," unbay ku waashay gaaladii. Yaa hakuna pesa, wax kastoo aan dirno meelay ku dhaan ma garanayno. Diyaarada ilaa iyo haddeertan waxay marayaan 128 diyaaradood baa Muqdisho loo diray, waxba kama soo noqonin. God bay ku dhacday lacagtayda. Qaadkii miiro ahaa dadaa soo beeray, dadaa subaxdii u kallaxay, dadaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay buufiyey, dadaa bacrimiyey, dadaa sumeeyey, dadaa soo diyaariyey, dadaa soo guray, dadaa waraabiyey, dadaa beeraha ka soo jaray, dadaa baaka soo geliyey, dadaa diyaarad soo saaray. Markaas Xasan Sheekh Maxamuud qaraamaadkii iyo wixii la heli lahaaba jaadkii habar walba u timaado percentage jaadkaad ku jirtaa. Ay heblo jaadkaa lagu daray, heble hebel jaadka lagu daray, heble hebel wiilkaada dhintay jaadka waa la isku guray. Madaxweynaha percentage buu qaataa, ra'iisul wasaarihii hore percentage buu qaataa, kan cusub percentage buu qaataa, Aadamadow percentage buu ku yeeshay. War nimankii Kenyaanka ahaa way yaabban yihiin, way yaabban yihiin. Uhuru baalka la yidhahdo, ninka la yidhahdo Xasan, lacag baa laga rabaa hadda inuu iska dhiibin, wuu ku qasban yahay.
Lacag ku dhowaad 11,600,000 oo dollar ayay soo sheegteen beeralaydii qaadka. 16,600,000 oo dollar ayay dawladdii Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhacday, inay dhacday, inay lunsatay, inay boobtay, inay cuntay, inay musuq maasuqaysay ayay soo sheegteen Kenyaankii. Yaa dawladdii Xasan inay qaadkii ay biil ka dhigatay oo ay yaabbihiin carruurtii Kenyaanka ahaa ee qaadkaas ugaalida loogu soo gada jiray beeralayda ahaa, way yaabban yihiin, waxbana ma soo gaaray dheheen. Dawladdii way lunsantay. Ilaan Rooble meesha joogo oo jahannamo ah oo aan dhargaynin oo wax deeqay aanan lahayn, ilaa haddeertaan tubbadii baa u taagan, wuu jaqayaa, tubbuu jaqayaa, ahay wuu dhuuqayaa. Roble ya Roble, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunyay halkaba, adduunyay halkaba, halkaba. Wallaahi bilaahi waa yaabanahay. Weligeey Allah intaa noolaa, imrigayga intuu jiray, ciradaan leeyahay, dowladdan dowladaas dowladda dowladahaas hishaama dowlad ka tuugsan weligay ma arkin. Ivory Coastina waan arkay, oo waxaan arkay reer Geni Korokiri baa taariikhdoodii akhriyey. Waxaan akhriyey reer Venezuelaan akhriyey, waxaan akhriyey reer Mexico, waxaan akhriyey reer baashi maxay ahaayeen nimankii Jili baan akhriyey, waxaan akhriyey reer Kongaan akhriyey. Meel walba taariikhda markaan akhriyey, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ka tuugsan, xukuumad xukuumaddan Xamse ka tuugsan, weligeey Allahay ma arkin. Nin walo wuxuu helo jeebkiisu gashanaya. Dowladdii wax soo gaaraya hab yaraatee maaha. Adduunweynihii 6 bilood mushaarkii way soo hormariyeen. Sideediiba teeram teeram baa loo dhiibaa lacagaha adduunka. Teeramkii haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka waxay ku tala gashay Farmaaja loo soo dhiibay intuu joogay Xasan. Maalinkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidullaah xafiiska ku wareejinayey, lacag baa lagu wareejiyey, lacag feele lacageed baa loo dhiibay, jeegag baa loo dhiibay, lacago meel yaallan baa loo dhiibay. Lacagahaas buu jeedaa baa layidhi Xasanow, haa, waa 6 bilood beesha caalamka, dowlad hebel, Turkiga, baashi maxay ahayd, Qatar, dowladda Maraykanka, European Union, Canada, Australia, meel walba wixii donors ah oo deeqbixiyaal ah, 6 bilood waxba ha weydiinina layidhi. Lacagtoodii wataa iga tirsaa layidhi. Wuu kor istaagay, dhag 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 dhag, waa la tusay, waa lagu wareejiyey. Isla markii Madaxweyne Farmaajo xafiiska ka baxay waa lagu qamaamay. Tii dembiil wadato, yaa kii dembiil wato, kii boorso wato, kii hadduu Ilaahay kuuraan jeebtuug leh, ra'iisul wasaare ma tiraahid, madaxweyne ma tiraahid, nin walbo meel allaale meeshii uu joogay buu ka boobay. Halim talaati daf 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 daf. War heedhe, war carrada Ilaahay haddii la qodo, la qodo, la qodo, la qodo, carradana dhammaato, carrada way dhammaataa. Dhagaxaan baa loo tagaa, buur baa loo tagaa, biyaa loo tagaa, markaad hoos u sii gashay. War wixii wax meesha bani aadam geliyey waay. Yaa 6dii bilood iska daa, waa bishii Juun lacagta waa la soo shubay. May 23deedii baa soo dhacday beesha caalamka lacagtay ku tala gashay. Ilaa to December way marka lacagtan waa ilaa December bay ahayd. Yaa ilaa December inaan lasla hadlin ayuu go'aanka beesha caalamka way yaabtay. Gacmihii baa loo horsaday, waa loo tuugsi tagay, dembiilaa la dhigtay. Heer waxaa la gaaray Museveni in la yidhahdo ciidanka hal bil ma naga dhiibi kartaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa Yoweri Kaguta Museveni ayaa lacag laga doonay. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ayaa la yidhi hal bil ma naga dibiri kartaa? Wasiirkii gaashanigaa loo diray. Yaa war adigiyo waxaa la yidhi wasiirka hadda ah soo ninkii bambooyinka nagu soo tuuri jiray oo ciidankayga yani muxuu ahaa u geli jiray kabiinka oo ciidankaygii luuq u geli jiray, bambooyinka igu soo tuuri jiray, soo matida la yidhaha hadda Xasan maa soo socda? Haa. Markaasaa la yidhi war aniga masheer ma heli karay, waa loo sheegay. Markaasa Xasan markuu wuxuu yidhi waryaa wasiirkaaga miyuusan kuu sheegin baa la yidhi inaan aniga masheer dhiibi karin, haddii wax yaroo ugaali ah, tuuti iyo qori haddaa meelaha kaaga raadiyey mooye wax kalena aan aweyso, miyuusan kuu sheegin kan xuna wasiirkaagaa baa la yidhi. Xasan maxaa isu soo lugoysay?
Anima mashaar dhiibi kara buu yidhi. Aniga soo Afrikaan maahay buu yidhi. Ciidankayga mashaarkiis ciidanka ka badan miyaan dhiibi karaa buu yidhi. Niyow, nin wax kale, nin waalan baa tahay. Haddana shalayna ninkii muxuu His Excellency Ruto wuxuu yidhi ahmaq waaye buu yidhi, ahmaq. Yaa waxaan Soomaaliya madaxweynaha waa ahmaq buu yidhi. War heedhe Xasanow, Xasanow, Ilaahay meel walba wuu kaa soo xirxiray. Xabsi rabbaani baad ku jirtaa, xabsi Ilaahay baad ku jirtaa. Meel wax kaa soo galaya hab yaraatee ma lahan. Is-asil dalkan Afghanistan tu ha ka dhigin, ha ka dhigin, hala kala tashado. Waan ognahay waxaad ku kala tagtay maamul goboleedyada. Nin walow meeshaadii kir iyo kir inaad ku kala tagtay waan ogahay, waan ogahay. Shalay Xamar baa xabad ka ballaaban lahayd, Xamar gudaheedii shalay xabad baa ka dhihi lahayd, laakiin Ilaahay baa ushii dhexda nooga qabtay. Saraakiishii ciidanka soo farageliyey, shanaraaladii baa soo hadlay. Xasanow, waad gardaran tahay baa layidhi. Waxaa ciidan ahaan magaaladan jooga waa Koonfur Galbeed baa layidhi. Haddaa isku daydo hadda Lafta Gare inaad qashqashaada ku suubiso, nimankan ciidankan Koonfur Galbeed qabyaaladii bay barteen, way baraarugsan yihiin, aagagii dhan bay xirayaan, baabuurtiina bannaankaasay la istaagayaan, cid ku dhacdana ma laha. Ha isku dayin baa layidhi. Lafta Gareen wax allaale wuxuu ku yidhaahdo u hoggaansan baa layidhi. Lafta Gareen wuxuu yidhi, Xasan, waad akhlaaq xun tahay baa lagu yidhi. Nin akhlaaq xun baad tahay, nin ballan le ma tihid. Intaad ii timid bulshadeeda isku soo sawirtay, dadkayga aad dhex timid, haryaha qaxootiga haliigeeya aad tidid, oo wixii oo adduunka oo yacni soo dhiibay Cabdiraxmaan Abshakuur iyo adiga afka marsaday baa layidhi. Xasan, ma taasaan ku wada shaqaynaynaa? Yaa ma taasaan ku wada shaqaynaynaa? Shalay mar baa Xamar gacanteena soo geli gaartay. Haddii Xasan santaag dambe uu samayn lahaa, uu qoslay, apologize buu siiyey, raalli ha layga ahaada. Cabdiraxmaan Abshakuuran dhergin baan wax u dhiibay, waxaan rabaa inaan xilka ka qaado. Waa beentiis, xil kama qaadayo, xil kama qaadaayo, nin xil ka qaadayo hab yaraatee ma ahan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, war waxaan wax dhergaaya ma ahan, waa iimaan laabe, waa waxaan bini aadam ahayn, waxaan insaan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa laga wada tashaday. Dalkan Afghanistan labo inuu noqdo ma rabno. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, insha Allahu tacaala, Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay waxaan hanaga dulqaado, Ilaahay Xasan hanaga horleexiyo, Xasan Ilaahay hanaga horleexiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka ka jooga waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.